Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu wuxuu muddo dheer ku taamayay dagaal uu aaminsanaa inuu dhaxal siyaasadeed ahaan uga tagi karo Israa'iil, dagaal ay Israa'iil iyo Mareykanka si wadajir ah ugu qaadaan Iiraan. Laakiin dagaalkaasi uu rajeynayay inuu ku xoojiyo sumcadiisa siyaasadeed ayaa hadda u muuqda mid ku dhammaan kara qaab dhaawici kara dhaxalkiisa. Qaab dhismeedka heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Iiraan oo lagu dhawaaqay Axadii ayaa ka tegaya qaar ka mid ah arrimihii ugu muhiimsanaa ee Israa'iil ay dooneysay. Qoraalka buuxa ee heshiiska weli lama shaacin, Israa'iilna si toos ah ugama ay qayb qaadan wadahadallada lagu gaaray. Hase yeeshee, faahfaahinta hordhaca ah waxay muujinaysaa in heshiisku uusan waxba ka qabanaynin hubka gantaalada balastiga ee Iiraan ama maalgelinta ay siiso kooxaha gobolka ee xulafada la ah sida Xisbullah oo ka dagaalanta Lubnaan iyo Xuutiyiinta oo ka dagaalamaan sidoo kale Yemen, kuwaas oo labadaba Israa'iil ku weerariyay hubkooda. Heshiiska ayaa sidoo kale laga yaabaa inuu Iiraan u sahlo inay sii xoojiso kooxahaas haddii cunaqabateynta la khafiifiyo, taas oo Tehraan u ogolaan karta in balaayiin dollar ay ku dhacaan akoomadeeda bangiyada. Arrimaha ku saabsan xakameynta barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan, oo ah qodobka ugu weyn ee Israa'iil muhiimadda siiso, sidoo kalena ah mudnaanta ugu weyn ee siyaasadda Netanyahu intii uu hoggaanka hayay, weli si buuxda looma shaacin. Qodobadaas qaarkood weli waa in lagu faahfaahiyaa ama lagu heshiiyo inta lagu guda jiro xabad joojinta 6da maalmood ah ee loogu talagalay in wadahadallo dheeraad ah lagu sii wado. Su'aalo waaweyn ayaa weli ka taagan waxa laga yeeli doono keydka uranium-ka Iiraan ee ku dhow heerka lagu sameyn karo hub nukliyeer ah, iyo haddii Tehraan loo ogolaan doono inay sii wado kobcinta shidaalka nukliyeerka. Arrinta xaaladda uga sii dartay Netanyahu ayaa ah in doorashooyin ay kusoo wajahan yihiin bilo gudahood, halka ra'yi ururinta ay muujinayso inuu gadaal ugu dhacay siyaasadda gudaha. Waxaa intaasi dheer in Madaxweyne Donald Trump, oo ahaa hantida siyaasadeed ee ugu qiimaha badan ee Netanyahu ku tiirsanaa, uu toddobaadyadii u dambeeyay dhowr jeer si cad u canaantay hogaamiyaha Israa'iil. Trump ayaa ammaanay hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan, Mojtaba Khamenei, isagoo ku tilmaamay nin waaqici ah, laakiin isla waqtigaasna wuxuu Netanyahu ku sheegay mid waalan, mid aan mahadnaq lahayn iyo hogaamiye go'aan qaadashadiisu liidato. Axadii, Trump wuxuu liiska eedeymahaasi ku daray in Netanyahu uu yahay nin qallafsan, xilli Mareykanku uu isku dayayay inuu dhammaystiro heshiiska Iiraan, uu duqeyn ku qaaday militariga Israa'iil bartilmaameed uu ku sheegay mid Xisbullahi leedahay oo ku yaala duleedka Beirut, caasimadda Lubnaan. Israa'iil ayaa sheegtay in weerarkaasi uu ahaa jawaab celin ka dhan ah weerarka Xisbullah ku dhaawacday laba askari oo Israa'iili ah. Dhab ahaantii, Netanyahu wuxuu u muuqday inuu galay dabin siyaasadeed oo adag. Haddii uu iska ilaalin lahaa inuu xilligaasi ka jawaabo weerarka Xisbullah, dhaleeceeyayaashiisa sii kordhaya, oo ay ku jiraan siyaasiyiin ka tirsan garabka midig ee Israa'iil, waxay u badan tahay inay ku eedeyn lahaayeen inuu oggolaaday in xeer cusub uu ka hirgalo gobolka.